Waxaannu ku dhaadanaynaa 4.5. Daarood baannu ku dhaadanaynaa, Daarood baannu nahay, cid naga xoog rooni ma jirto.
Soo dhowaada daawadayaal. Madaafiicdii iyo taangiyaashii yaalay Buuhoodle ee difaaca deegaanka gobolka Cayn ee Buuhoodle ayaa qaarkood loo soo raray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si markaasi urgufyada SNM ee ku jira agagaarka Gooja Cadde looga saaro. Sidoo kale waxaa maanta baraha bulshada lagu arkayay gaadiidka biijiyada oo ay saaran yihiin qoryaha nooca loo yaqaano teedhisabanada, kuwaas oo ay soo gadatay beelweynta Jaamac Siyaad, kuwaas oo ka soo ruqaansaday dhanka iyo gobolka Mudug. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamadii ugu horeeyey oo dufcaddii booliis oo markaasi ka tirsan dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo tababar loo soo xiray si ay markaasi uga howlgalaan deegaanada SSC. Tan oo aan noqon doonin tii koowaad, hase yeeshee waxay bilow u tahay tababaridda ciidamo booliis ah oo sugi doona amniga deegaanada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Mase og tahay in mushaaraad badan la sii doono ciidamada dowladda SSC Khaatumo iyadoo aan weli maamulka la aqoonsan, taasoo ku tusinaysa awoodda dhaqaale ee isku filnaanshiyaha ay gaarsiisan yihiin reer SSC? Weliba mushaaraadkooduna wuxuu noqon doonaa mushaar ka badan guud ahaan maamul goboleedyada mushaaraadka ay qaataan. Qodobada wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah beeno la faafiyey oo ay markaasi kooxo urur Soomaali u ololeeya ay faafiyeen oo ah in Dhulbahante ay gubeen calankii Cawaale, taas oo aan waxba ka jirin. Iyadana inta aynu ku guda jirno muuqaalka ayaynu isdul taagi doonaa. Laascaanood oo noqotay goobta ugu bidhaan qurux badan ee lagu xuso 1da Luulyo ama 1da Julaay oo ah maalintii koonfurta Soomaaliya ay qaadatay xorriyadda, iyo sidoo kale 26kii Juun, iyadoo si weyn oo muunad leh ay reer SSC Khaatumo ay uga soo dhalaaleen xuska, iyagoo weliba maalmo adag oo dagaal oo difaaca deegaankooda ku jira, gacanna ay u muuqdaan kalsoonida iyo awoodoodu inay gaarsiisan tahay, gacanna inay deegaan ku xoreynayaan, ku difaacayaan, gacanta kalena ay ku xusayaan maalinta 1da Luulyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay toddobaadka xorriyadda 26ka Juun laga soo bilaabo gobolada waqooyi ay qaateen, iyo sidoo kale 27ka Juun 1978 oo ay qaadateen shacabka Jabuuti ee aan walaalaha nahay oo ayagana hambalyo aan leenahay, iyo kusoo xijiyo 1da Luulyo oo aynu hadda ku guda jirno. Jabuuti annoo marka la joogo kuma kacsani shacabka, waa dad walaalahaya, runtii aad baynu u fiican yihiin, laakiin waxaanu ishayno waa Ismaaciil Cumar Geelle, dictatorka isnacay ee madaafiicda Laascaanood la dhacay dhiigyacabka. Waa tahay daawadayaal, aynu ku horeyna wararkeena ee xalay munaasabad qaali ah ayaa ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa xusid mudan in wasiiro iyo senataro ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaano heer federaal ah inay ka qayb galeen munaasabadan. Sidoo kale Abwaan Jaamac Kadiye iyo sidoo kale ganacsada Jabuutaawi ayaa khudbado halkaasi ka jeediyey iyo gabayo iyo waxyaabo kala gedisan. Haddaba waxaa sidoo kale munaasabadaha ka hadlay madax kala gedisan oo ka mid ah hogaanka dowladda SSC Khaatumo. Waxaan hadalladiisii wax ka soo qaadan karnaa in Jabuutaawi oo runtii si aad oo qoto dheer ugu dheeraaday hadal uu ka jeediyey kooxda SNM ee indhabeelka ah, khaladaadka iyo xasuuqa iyo gumaadka ay la damceen reer SSC, iyo aqoon darro iyo sidoo kale caqli xumo inay hayso, iyo hadalladii uu hore u jeediyey intii weliba khasaaruhu koobnaa ee ahaa war isku dhimanay yaynu kala dhiman oo intaa lagu joojiyey dagaalka, oo mar kale hadal xalay uu hadallo dhinacyo badan taabanaya ka hadlay. Wuxuu sidoo kale duray qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo markaasi runtii ay dadka Soomaaliyeed wax badan ka dhageystaan, laakiin deegaan ahaan Hargeysa kasoo jeeda ama degan oo aan arrintan dagaalka xaqii iyo waajibaadkii ka saarnaa aan runtii gudan oo aan ugu yaraan gacmaha qaban mujrimka Muuse Biixi Cabdi ee la tuumayo inay qaraabo dhow yihiin. Dhinacyada uu taabtay waxaa ka mid ah in Muuse wixii u harsan ee uu keeno oo Muuse iyo hadalkiisa aysan waxba ka bedeli doonin reer SSC Khaatumo. Waxa uu kaloo hadaladiisa ka mid ahaa, dulucda hadaladiisa ayaynu daawadayaal idiin dulmarmaraynaa, in Muuse Biixi Cabdi marna uu hanjabayo marna uu calaacalayo, taasna inuu kala daayay ay tahay. Wuxuu sidoo kale ku tilmaamay ina Biixi Xildiid, waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid, hogaamiyaha mujrimka ah ee dhiiga badan ee Soomaaliyeed isku daadshay, inuu yahay shakhsiga ugu fiicnaa ee soo mara deegaanada SSC, sida uu mideeyey iyo sidoo kale wanaagga uu faray. Wuxuu kaloo sheegay horjooga Maxamed Kaahin oo ka mid ahaa kooxdii SNM, saaxiib dhowna laha Muuse Biixi Cabdi, in la dili lahaa ee asaga la ajligii uu ku badbaaday 6dii February markii ay xabadda bilaabeen kooxda SNM, xilligaas oo uu lug ka dhaawacmay ina Jabuutaawi intii uu badbaadinayay ina Kaahin Axmed. Sababtan wuxuu ku sheegay in uu rabay in ay markaasi ay howlaha iyo dhibaatada sii wadaan si tolkii uu isku raaco uu sii midoobo, taana uu soo dhaweynayay. Wuxuu kaloo intaa ku daray markii Muuse Biixi Cabdi uu soo baxayey inuu dhaqaalo isagu bixiyey uu ku soo baxay. Dhinacyo badan ayuu ka hadlay runtii ganacsada ee Jabuutaawi. Arrimaha kale daawadayaal ee beenta la faafiyey kooxda urur Soomaali ay faafiyeen isbahaysiga beenta la sameeyey waxaa ka mid ah Dhulbaante ayaa magaalada Laascaanood waxay ku dhex gubeen calankii Soomaaliya.
Taasoo waxba kama jiraan ah. Calanka Soomaaliya waa meesha aad u jeedaan wadnaha gacanta la saaranayo ee la qurxiyey ee la muunadeeyey ee guud ahaan bulshadu ay wadato. Waa magaalada keliya ee Xamar marka laga yimaado fagaarayaasheeda, jardiimadeeda, ilaa laamiyada, ilaa meel walba lagu buufiyey calanka Soomaaliya oo lagu qurxiyey, meel walbana lagu sharaxay runtii, kuraasta, meel walba, gaadiidka xataa aad ku arki kartid. Sidoo kale dowladda SSC Khaatumo calankeeda Khaatumo marka la fiiriyo waa calanka Cawaale oo lagu daray midabka cadaanka iyo faraskii Darwiishka. Dabcan duubcadii Daraawiishta oo maryo cadcad gashi jirtay oo astaanta dharkooda lagu yaqaanay ahayd iyo faraskii Darwiishka unbaa lagu daray, maahane waa calanka Cawaale sida ay ujeedid. Dadka reer SSC Khaatumo waa dad nidaam dowladnimo u samaysan marka horeba, ilaa Daraawiish. Waa dad qarni ka hor dowlad soo ahaa, ilaa Daraawiishtii bay dowlad ahaayeen. Dowladdii kacaankii bay saraakiisheeda iyo u badnaayeen mataqaanaa, iyo dee dadkii dowladnimada ay wax ku ahayd oo ku dhisnayd. Runtii waana dad mar walba haykel ciidannimo xataa u dhisan, oo dadkani waa dad wada ciidana la dhahaa, 70% waa dad hubka sida loo adeegsaday yaqaana, dhalinyar tababaran iyo ummad tababaran oo aad u tababaran oo nooc walba laga helayo weeyaan. Runtii dhanka calanka marka la eegana, iyagaaba calankan dhiigooda uu qoyon yahay u shubaya, iyaga iyo walaalahood Hartiga kale, dadka maanta ilaalinaya midnimada iyo madax banaanida Soomaaliyeed weeyaan. Dhinaca kale, gudoomiyihii hore ee maamulka SNM iska casilay markii ay shacabkiisa inay gumaadaan oo ciribtiraan ama isirsifeeyaan isku dayeen beesha Dhulbahante, mudane gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo hadal ka jeediyey magaalada Garowe ee xarunta Puntland xilli uu joogay madaxweynaha maamulka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka, ayaa waxa uu ka hadlay Muuse Biixi Cabdi, Muuse Fircoon, iyo sidoo kale isku dayadiisa waalida ah. Wuxuuna wacad ku maray in ay ka bixi doonaan Gooja Cadde maraan fogeyn, taasna ugu bishaaraynayo guud ahaan lagana adkaan doono kooxda SNM, inta u hartayna ayba in yar tahay oo lasii daba raaci doono. Wuxuuna reer SSC Khaatumo uu markaasi uu u rajeeyey gul. Sidoo kale waxa uu u mahadceliyey madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka iyo guud ahaan shacbiga reer Puntland doorka muhiimka ah ay ugu hiiliyeen walaalahood iyo sida ay isku garab istaageen ee nafurnimada leh. Daawadayaal, haddaba xuska waxaynu ku jirnaa 1-da Luulyo. Hambali ayaynu idin leenahay. Muuqaalka inaad sii share garaysaan hanaga hilmaaminaha. Ee dhankaasna Villa Soomaaliya ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta waxaa dabaaldeg uu ka socday Villa Soomaaliya iyo guud ahaan Muqdisho. Inkastoo Xasan Gurguurte, Xasan Qabqable, uu yahay hogaamiye mooryaan ah marka la fiiriyo, oo shacabka Soomaaliyeed kala dilaya, Gado weerar ku qaaday, isagoo Axmed Madoobe u hiilinaya, islamarkaana raba inuu af duubo beesha Mareexaan iyo guud ahaan beelaha gobolka Gadodega. Runtii isagoo nacayb u haya, haddana calanka ayuu soo hor istaagaya, nin balaayo balaayo ayuu iska dhigayaa. Waxaana la dhihi karaa waa hogaamiye fashilmay, ummadda Soomaaliyeed inuu hor dhaafo ay tahay. Runtii maxaa loo dabaaldegaa 63 sano guuro aan rajo ku jirin oo uu shacabkii qabyaalad iyo balaayo dhex dhigayo, musuq maasuq, hanti boob? Dadka Soomaaliyeedna runtii way u jeedaan xaqa iyo baadilka isku meel ma geli karaan. Waa dharaar cad camal sida ay wax u socdaan, cid walba hadda way ogtahay. Guud ahaan ummadda Soomaaliya hambalyaan leeyahay, insha Allahu waddankuna wuu noo hagaagi doonaa. Daawada, si aad u hesho warar xaqiiq ah iyo muuqaalo dheelitiran oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad sir ah, kusoo biir barteena Facebook ee Qaranka TV. Follow dhe barteena Facebooka, like saar muuqaalada si ay u faafaan, sina share garee. Sidoo kale barteena YouTube-ka ee Qaranka TV subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaaladana like saar.